Asalaamu calaykum, waa walaashin Macnuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa, caafimaad qabnaa. Insha Allah ininkana meel kastoo joogtin waxaan nii rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qab. Inta inaga xanuunsan Allah inoo caafiyo, inta inaga dhimatay Allah u naxariisto, inta uur kale ee maanta dhalaysa ee awlaad sugaysa ee adduunka ilmahay usoo saaraysa sugaysa, Ilaahayna nabad iyo caanaa kusoo kalsan, aamin. Maanta waxaan kula wadaagayaa sheeko aada u cajiib badan oo la yaabi doontid, laakiin marka aada dhageysatid aada wax fahmi doontid. Aniga iyo saddex gabdhood oo saaxiib aan nahay, isku haafad aan nahay, da-da waxaan jirnaa 19, waxbarasho waxaan kaga hadhnay dugsiga dhexe. Maadaama aan 19 aan nahay, waxbarashona dugsigii dhexe aan kaga hadhnay, waxaan go-aan qaadanay in aan shaqo tagno. Aniga saddexdan hablood dad waxaanahay isku da-a oo isku génération, isku haafada, waxbarashana dugsiga dhexe kaga baxay. Maadaama dugsiga dhexe waxbarasho aan kaga baxnay, anaga shaqo waxaan heli karnaa restaurant iyo hotel. Waxa aan bilownay inaan shaqo raadis baan bilownay. Shaqadii waan helnay, restaurant waan helnay, waan shaqo tagnay. Bishii waxaan qaadanaynay $150. Maasha Allah, $150 oo de adiga shoppingkaaga ah. 2 bilood gudaheed waxaan isku bedelnay aniga gabdhihii kale, maasha Allah, dad nuuc kale ah, qurux badana. Marka aad jeebkaaga adeegsanaysid, shoppingkaaga, noolkaaga, waxyaalahaaga oo dhan, markaad jeebkaaga kala soo baxaysid, nafsiyan baad u qurux badnaanaysaa, maskixiyan baad u qurux badnaanaysaa, jinsiyan baad u qurux badnaanaysaa. Wallaahi, maasha Allah, waan isbedelnay, waan qurux badnaanay. Waxaan bilownay inaan dhar qurqurux badan, kareemo qurqurux badan, in aan iscadayno, inaan maad aragtay dee gabdhihii yaraayada maad aragtay laaqaaniba inaan noqon weyno ayaan noqonay. Hoteelkiisaan, restaurantkiisaan uga shaqaynaynay, waan ilbaxnay, indhihii baa noo furtay, waan indha furanay. Waxa aan bilownay inaan haddaba hotel u shaqo tagno. Waxaana baranayna sidii wax loo dhigdhigayay, sidii habkii oo dhan restaurantka waan baranay. Maadaama aan baranay shaqadii restaurantka, hadda waxaan dee go-aan qaadanay in aan hotel u shaqo tagno. Hoteelaan dhigdhiganay damooda iyaan hoteelo warqadaan hoteela dhigdhiganay. Hoteeladii wixii shaqooyinkii baa noo soo baxay. Shaqadii hoteelkii baa nala qaatay. Waxaanahay gabdho yaroo dhuudhuuban, qurqurux badan, waqtigu u jadid yahay, da-du 20 ay tahay iyaana dhigaya haf. Waana la qaatay hoteelkii. Hoteelkii markiina la qaatay, aniga saddexdii hablood waan shaqaynaynay. Waxaan noqonay dadka cuntada dhigdhiga ayaan noqonay. Maadaama dadka cuntada aan dhigdhiga aan noqonayna, waxa aad ku shaqaynaysid waxaad ka helaysaa shaqa. Hoteelkii aan ka shaqaynaynay mishaarkii aan qaadanaynay waxaa ka badnaatay lacagtii kale een hoteelka aan ka helaynay. Qof waliba markuu cuntadii cuno, qof waliba markuu cuntadii cuno, lacag buu noo reebayaa. Lacagtaa uu noo reebo ayaan urursanaa. Bishii waxay noo noqotaa mishaarka aan qaadanayno shan laabkii ayaan helnaa bishii. Maadaama lacagta intaa la eg ayna soo galayso, waxaa biiray oo kor u kacay quruxdeedii. Ila ma ogtahay, lacagta kolba intay kusoo gasho ayuu maxaadan ilbaxnimadaadu ay biiraysaa, indhaha aad furanaysaa, maxaadan quruxdaaduna ay soo baxaysaa. Matalan haddii business yar aad furatay, businesska markuu ku yar kolba kuu kaco, kuu kobco, adigiina quruxdaadii, magacaagii, wax waliba way kobcayaan. Ma ogtahay, lacagtii markii aan helnay quruxdeedii baa kacday, soo baxday, indhihii baan furanay. Maxaadana maasha Allah, waxa aan noqonay dee maad aragtay dad maad aragtay dee iskafeeye ayaan noqonay. Afarteedii gabdhood gabar kamid a waxay isbarteen wiil ajaaniba oo cadaano Faransiisa ayay isbarteen. Wiilkii markaa isbarteen, wiilkiiba isla de sheekeysanayeen, maxaadan muddo isla sheekeysanayeen. Wiilkii wuxuu damcay inuu gabadhii guursado, maadaama isna shaqadiisiibaa soo dhammaatay, wadankii uu ka tegayey, iyadiina wuu jeclaaday. Wuxuu u jeclaystay inuu gabadhii guursado, uu sii qaato. Gabadhan aabaheed iyo hooyadeed ma siinayaan ninkan, oo de ninka waa nin gaala. Aabaheed iyo hooyadeedna ma siinayaan, oo gabadhan waa gabadh dee maad aragtay cid leh, ma ahin gabadh maad aragtay dee wadan kale ka imatay, maa gabadh wadankeygii joogta, ciddeedii dhex joogta. Wiilkii wuxuu yihi, "Aniga adi kaama tegayo ilaa aan ku guursado." Waa laisku dul ooyey. Iyada waxay tiri, "Aniga aabahay imankaa siinayo."
Wiilkii gabadhii wuxuu ku dhahay, "Idhegeyso, adiga miyaanad qof madow ahayn, Afrikaan ahaa? Aniga miyaanan ahayn nin cadaan oo Faransiis ahaa? Way ay cidiina iigu diideysaa? Aniga qodob waxaa malahay nin Faransiis oo cadaanaan ahe. Faransiis baan ku geynaya, Baari baan ku dejinaya." Maxay waxay ku tiri, "Dhegeyso walaalo, waxaa adigaa lagu dhahaa. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ah, gabar muslinaan ahay, waddankaygiina waan joogaa, hooyo iyo aabbo iyo walaalla waan leeyahay. Adiga waxaa tahay nin Faransiisa oo cadaana oo gaalaa tahay. Aniga marnaana lima kaa siinaya," bay ku tiri, "marnaana inaan laga kaa meheriyo uu aabbahay intuu soo joogsado uu dhahdo wiil gabadhayda wiilkaasaan siiyey, ma jirayso, ma jirto, taasi ma jirto." Ninkii wuu yaabay. Ninkan gabadha wuu jecel yahay, aad ayuu u jecel yahay. Gabadhana waxay jeceshahay dhoofkay jeceshahay, gabadhana dhoofkay aada u jeceshahay. Wiilkana gabadhii nafteedii wuu jecel yahay oo kama tegi karayo. Waqtigii uu wadanka joogay shaqadiisii way soo dhammaanaysaa. Wuxuu rabaa intaa uu joogo inuu gabadha u sameeyo meherkeegii, uu sii wato ayuu rabaa. Laakiin dee yaa yeelaya? Aabbo Soomaaliyeed nin ajaaniba muu yeelaa? Maya, waaba nin gaale, ma yeelayo. Gabadhan aabaheed iyo hooyadeed baa nool oo xaya, walaalaheed baa jooga, waa gabar wadaniya. Marnaana ma suurtoodo ninkaa gaalka in la siiyo dhibla-aan lagu siiyo, marna ma suurtoodo. Oo aabaheedu raali ka ah, walaalkeedu raali, hooyadeedu raali ka ah inay ninkaa guursato, marnaana ma suurtoodo. Ninkii gabadhi wuu jecelyahay, gabadhiina dhoofkii bay jeceshahay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaa tahay qof weyn, 20 baa jirtaa, maxaad sharcigaagi waad haysataa, ina mari aabbii hooyaba iska taa. Haddaad i jeceshahay inamaraan ku kaxayste." Waxay tiri, "Maya, aniga aabbahay waan jecelahay, hooyada waan jecelahay, kama tegi karo." Ninkiina wuxuu dhahay, "Aniga adiga waan ku adiga haddii aad jeceshahay hooyada iyo aabbaha, anigiina adigaan ku jecelahay, kaama tegi karo." Gabadhi waxay ku tiri, "Haddaba aniga ii islaan, muslim noqo. Haddaad muslim noqotid, aniga hooyaday iyo aabbahay ciddeedu way ii kaa siinaysaa, oo weliba farxad baa laigu kaa siinaya, oo weliba maxaadanay aabbahay oo faraxsan, anigoo faraxsan, adiga oo faraxsan iyaa isguursanaynaa." Nina diin lagu soo koriyey oo lagu dhalay dhayal ugama baxo. Muhiimadda sheekada halkan bay ka bilaabmaysaa sheekadu. Qofna amba diin muslim ha kusoo koro ama diin gaalad ha kusoo koro, qof bilaa aadana diin uu kusoo koray dhayal ugama baxo, isagoo waxa ay tahay fahme oo akhrista mooyaane. Qof bilaa aadan intuu ku idhaahdo kaale muslim, never, amba waan kusoo muslimiyey, waxaan dhici karin weeyaan. Wiilkii wuxuu dhahay, "Aniga may, diintayda aniga waan haysanayaa, adigana diintaada iska hayso. Aniga waxaan aan rabaa inaan adiga guursado, kaamana tegayo." Gabadha waxay tiri, "Maya, aniga ilmaha aan kuu dhalo diintaaduu qaadanayaa, aniga muslim baan ahay, ma noqonayso, ciddeedu ima kaa siinayso." Wuxuu ku dhahay wiilkii, "Aniga balan waxaan kuu qaadayaa ilmaha aad dhashid inaad diinta aliya diintaad doontid adigu aad siisan kartid, laakiin aniga diintayda walaalay kaagama bixi karo, laakiin naftayda waan ku siinayaa. Aniga waan isku kaa dili karaa, adiga wadnaha waan kuu saari karaa, keliyaha waan kuu saari karaa, wax waliba adiga waan kuu samayn karaa, laakiin aniga diintayda adig kaagama bixi karo." Gabadhii waxay rabtaa dhoofkii bay rabtaa. Wiilkii gabadhii wuu jecel yahay, diintii waa laisku afgaran waaye. Wiilkii wuxuu yihi, "Aniga diinteeda kama baxayo, diinta waan ku dhashay, never ever inaan ka baxo ha sugin." Gabadhan cidoodiina waxa iyo wax lamida wayba dilayaanba haddii lagu arko odagu wuuba dili. Horta aabba Soomaaliyeed nin mashaqaysta ah iyo nin akhlaaq xun iyo nin gaala gabadhiisa saddexdaa ma siiyo. Aabba Soomaaliyeed god uu galo dhimasho yaa maxadanay uga khayr badan, saddexdaa ma siinayo. Gabadhan way ogtahay aabaheed inuu ninka siinayn gaalka. Ninkan diintiisa kama baxayo, isagii iyada wuu jecel yahay, iyadii dhoofkii way jeceshahay. Ninkii wuxuu ku dhahay, "Ilmaha aad ii dhashid diintaada ha iska qaato, aniga laakiin diinteeda ha igu soo falagelin oo de diinteeda ha igu iman." Gabadhay sheekadii way ka weynaatay, anakay noola imatay. Anaku sheekada waan ogeyn, laakiin dee taliya baa layidhi, taliya. Anaku da-deedu waa 21. Waqtigii waxaan ku jirnaa wax walo khaladaba ay sax noo ahayd oo sax u arkayna ayaan ku jirnaa. Maadaama sheekadiina dhoof ay imatay, de wax dhulka naga yaala ma jirto, wax dhulka naga yaalay ma jirto. Afarteedii gabdhood waan tashanay.
Waxa aan ku tashanay, maadaama ay dhoof ay doonayso, ninkana diintiisii uu diiday, inaan aabbihii Soomaaliyeed aan been u sheegno, in aan ku dhahno ninkan waan muslimnay oo muslim buu noqday oo diintii baan soo geliyey, in ay dhahdo gabadhii. Wiilkiina waxa aan ka dhaadhicinay inuu markuu aabihii iyo gabadhii waalidkeyga markuu u tago inuu muslimay, ay iyadu soo muslimisay, in miskiid la geyn doono, in ashahada loo qaban doono, intaa oo dhan inuu sameeyo. Inaan taladeedii de anagu de soo maxadanay, markay tala noola imatay, taladeed naga soo baxday afartayadii macayadii, taasay noqotay. Wiilkii markay ula tagtayna, wiilka wuxuu kiri: "Wax kasti oo maxadana adi aan kugu heli karo waan sameynayaa, wax kasti waan sameynayaa, laakiin aniga niyad ahaan diinteeda ugama baxayo. Ogow, nin gaalaan ahay aniga, adiga nin gaalaan ahay." Gabadhiina waxay dhahday: "Aniga gaalnimadaada anaa raali kaaga ah, laakiin bes waxaad samaysaa, ciddeeda marka aan kuu geeyo waan muslimay inaad tirahdid, miskiidka lagu geeyo, weysada lagu qaado, ashahaada lagu qabto, waad maraysaa imtixaanka." "Waan marayaa," uu dhahay ninkii. "Imtixaanka haa, waan marayaa, marxaba." Ninkii waa lasoo kaxeeyey, gurigii bay keentay. Waxay tiri: "Aabba, ninkan baa i jecel, waa gaal, laakiin wuu iisoo muslimayaa. Wuxuu igu dhahay adiga waan kuusoo muslimayaa." Aabba Soomaali waa jaahil. Ninkan hadduu muslimo dantiisa u muslimay, hadduu gaaloobo dantiisa u gaaloobo, warkaa ma jirto, wuu iisoo muslimayaa. Odagii wuu kaca fariistay, subxaan Allah, wuu kaca fariistay, wuu kaca fariistay, wuu kaca fariistay. Wuxuu dhahay: "Gabadhayda khayr qabto, ducadeydii baa kugu dhan." Ninkii haf baa la siiyey, miskiidkii baa la geeyey maalin jumceed, weysadii baa loo qaaday, ashahaadii baa loo qabtay. Ninkii waan muslimay buu dhahay. Gabadha aroos baa loo sameeyey. Ninkii wuxuu keenay lacag, maaragtay, 1 million Jabuuti, malyuun Jabuutiya, malyuun Jabuutiya, adu waa 5,000 iyo wax yar ayuu dhamankii keenay. Lacag buu ku faraqay meeshii. Lacagtii waa la cuno de, waxaa loo cunay de waa xalaal. Ninkii wuu muslimay de, waxuu eeg ayaa loo cunay. Aroos baa la sameeyey, maasha Allah. Hooyadii oo faraxsan, gabadhii oo faraxsan, xitaa islaamihii jaarka waxay dhaheen: "Gabadhii heblaayo waa gabarh fariida, waa gabar wanaagsan, ninbay soo muslimisay, hayay hayay, nin gaalay soo muslimisay, alla gabadhu khayr badanahayay, alla gabadh." Laakiin sheekada waxaa og aniga iyo dee iyada iyo labadii gabdhood ee kale inuu ninkan gaal yahay. Laakiin jaarkii, aabaheed, dadkii oo dhan, xaafadii oo dhan, waxaa gabadhii heblaayo nin gaalay soo muslimisay. Miskiidkii la geeyey, loo soo muslimiyo, loo dhisay, magacii laga bedelay, magaciisa niima sheegay, magacii laga bedelay. Gabadhii waa la meheriyey, sharcigii wadankaa lagu meheriyey. Gabadhii wuu qaatay, wuxuu ka dhaadhiciyay Baariis. Gabadhi waxay rabtay in ay dhoofto, dhoof bay rabtay. Laakiin gabadhii waxaa ku hadhay xaafadii aan deganayn gabadhii ammaanteedii, saameynteedii baa ku hadhay. Islaan kastood aragtay waxay odhanaysay: "Islaanta heblaayo waa duca qabto, gabadheedii waxay soo muslimisay nin gaalnimo ku dhashay, aydii gaal ahayd, awowgii gaalaha ayay soo muslimisay." Odagaad aragtid wuxuu ku odhanayaa: "Odagan haa, waa duco qabe, gabadhiisii waxay soo muslimisay nin gaalaha, ayaydii gaal ahayd, gaalnimo ku dhashay ayay soo muslimisay. Alla gabadho gabadh karti layahayd, alla gabadho gabadh fariida ahayd." Gabadh way ka muuqatay, socodkeygay ka muuqatay. Naag maad aragtay fariido kartile, socodkeyga ka muuqatay. Wax ay war u hayaan ma jirto. Kulli shay biniya baa la dhahaa, soo maaha? Wax ay war dadkan ka hayaan ma jirto. Ninkaa miskiidka la geeyey ee gaalka ahaa wax ay war ka hayaan ma jirto. Laakiin waxay nagu dawaqiyeen xaafadii oo dhan: "Heblaayo fariid baa ahayd, heblaayo maxaa karti bay lahayd, heblaayo sidan bay ahayd." Islaantii ammaan, odagii ammaan, reerkii ammaan, gabadhii dhooftay ammaan. Gabadhi waxa ay doonaysay inay dhoof bay doonaysay. Markii wadankii ay aaday, dhowr bilood ay joogtay, waxa ay bilowday buuq. Ninkii waxay ku dhahday: "Ifur." Ninkii aabaheed buu la soo hadlay. Wuxuu ku dhahay: "Gabadhii aad siisay, aad iigu ducaysay, waxay igu dhahaysaa ifur." Odaygii Chris gabadhiisiibuu telefon u qabsaday: "Haddii aad duca iga rabtid, haddii aad ducad iga rabtid weeyaan, ninkaa gaajo iyo maxayba u samir, ninkaa gaajona ugu samir. Ninka aada soo muslimisay ee diin kuu soo galay, dhibaato kasta uu kugu soo de maxaa kugu soo dee imata u samir, maadaama aada soo muslimisay, diinta aad keentay, ajar Ilaah baa kugu arsaaqaya. Ilaahaaga bari, salaada aad tukatid Ilaahaaga bari."
Aaboy, wixii kaa maqan ee dhib aad sheeganaysid, ana waan kuu soo ducayn, adiguna ducayso, Ilaahay baa kaa dulqaaday. Maadaama ninka aad gaalka aad soo muslimisay, ubadkiisu muslim ha noqdaan. Aabo, ninka haddii aad kala tagtid, naa kalo cidooda ayuu doonan, diintaasu ka baxaya. Bal maxaa ka galay? Hadduu ninkan muslimana dee naftiisa u muslimo oo cadaabuu ka badbaaday, hadduu gaaloobana dee isaga jirtaa naftiisa cadaab la doontay, soo maaha? Odaygii Soomaaliyeed waxaa ka dhaadhacsan ninkani hadduu adiga ku furo, aaboy, naa kaloo cidooda ayaa guursan, uu guursani, gaalnimadiibu ku noqon. Aabo, ninka muslimnimada ku xaji. Aabo, ninka tarankiisa iyo ubadka uu dhalayo muslin ha noqdaan oo adiga kaa dhalo. Aabo, waan kuu duceeyey. Aabo, Ilaah baan kugu dhaariyey. Aabo, habaar ha iga qaadan. Aabo, ma maqli karo ninkaa ood kala tagteen, ma maqli karo. Gabadhii waxa ay rabtay inay kasii baxda ninka, ay warqadeeda ka qaadato, ay nolosheeda samaysato ayay rabtay. Laakiin aabihii markuu ku dhahay waan kuu duceeyey, habaar ha iga qaadan, ninkaa wuu ifuray, ma maqli karo, gabadhi meel baa go-day. Gabadhi waxa ay bilowday ninka inay ka tirahdo, haddaad iisoo muslimeyn, aniga warqadeydan kaa qaadanaya, maadaamu aabahay ogyahay inaad maxaadane muslim tahay, uu aabahay ay ka dhaadhacsan tahay inaad muslim tahay, uu aabahay igu dhahay hadduu gaajoodo iyo hadduu bukoodaba u samir ay ugu dhahay, de adigana waxaan kaa rabaa inaad muslintid. Ninkiina wuxuu ku dhahay aniga ha muslimnimo markii hore aan shuruudda kaaga sheegtay, meel ay muslim joogo soo joogsan maayo, laakiin ilmuhu Ilaahayga kaa siiyo, ballan waxaan kuugu qaaday inaad adigu leedahay diinta aad doontid aad saaraysid ilmaha. Ma isku imataa de? Ma isku imataa? Iskuma imanayso. Gabadhi way nala soo hadashay, waxay tiri ninkii saasuu yeelay, saasuu sameeyey, aniga waxaan sameeyey ma garanayo. Aabahay haddii aan ka idhaahdo sheekada bilowgii aan uga soo bilaabo, aabo ninka markaa maskiidka geysay gaal buu ahaa, aabahay naftaa ka haadi. Aabahay haddii aan ku dhaho, aabo, ninkii maalinta aad maskiidka geynaysay nin gaaluu ahaa, niyadda gaal buu ka ahaa, aniga fadligayga waxaa oo dhan u sameynayay, ninkii weli waa gaal haddaan ku dhaho, aniga aabahay naftaa ka haadi. Maxaa kala sameeya? Bal asxaaba ila taliya. Anaga tale maxaan haynaa? Haddaba xaafadaha maan kusii daynaa inuu ninku gaal ahaa, oon warka anaku xaafadaha kusii daynaa oo dalaadala haafadiina ha u gasho, oo warka haafadiina dalaadala ha u maqlo, oo markaana adigu dee ku dhe maxadanay haarun weeyaan? Ma dhahna maya, joogsada, sidaan ha dhihina. Maxaan sameynaa? Waan isku buuqnay. Gabadha way wala joogeen ninkii. Gabadha ilmo ninka ay u dhasho way iska ilaalinaysa, inay ilmo u dhasho way iska ilaalinaysa. Waxay tiri aniga ninkan gaalka ilmo u dhali maayo, aabahayna ka nixin maayo, aniga tale maxaa ii gudboon? Gabadhii maalin maalimaha kamida aabaheed bay la soo hadashay. Waxay ku tiri, aabo, inaan wax kuu sheegaa rabaa, laakiin si aan kuugu sheego ma garanayo. Aniga naftayda dhibaatada ii haysataa waxaa igaga daran adiga tag kusoo dhici doonta ayaa igaga daran, laakiin gabadhaadii baan ahay, khalad baan sameeyey. Aabo, gabadh way ku dul oyday. Aaboy cafi, aabo, wax kasta oon sameeyey waan kuu sheegi karaa, wax kasta oon khalad aan galay waan kuu sheegi karaa, been kasta oon kuu sheegay waan kuu sheegi karaa. Aabo, may cafin kartaa? Aabo, maanta waa noolahay, beri haddii aan dhinto amba adigu aad dhimatid ma rabi, adduunkiina waan ku dhibaataysanahay oo buuq oo habeen ma seexdo. Haddii adigu aad dhimatidna aniga igaga daran aakhiro, aniga haddii aan dhintana aaba igaga daran aakhiro. Gabadhaadii baanahay, icafi, been kastoo oon kuu sheegana waxa aan rabaa in aan kuu sheego runtii maanta. Odaygii wuxuu ku dhahay, aabo, aniga oohintan iyo waxaan aad wadid fahmi maaye, hooyo isla hadla, aniga hooyaha i fahansiiso. Gabadha way ooyeysa markay aabeed la hadlaysay. Islaantii baa la hadashay. Islaanta waxay ku tiri, hooyoy, sheekadaasaa jirta, sheekadaa oo dhan been bay ahayd, miskiidka ninka gaal buu ahaa, sidaa oo dhan buu ahaa, sidaa sheekadii oo dhan ay dhulka usoo dhigtay. Islaanta waxay ka tiri, masiibooy, dhabar ka jabtooy, habaar qabtooy, ilaan guriga ranjiga la mariyay ninka lacagtiisiibuu ahaa, guriga aqalka wixii lagu qurqurxiyay lacagtiisiibuu ahaa, malyuunkii uu keenay, 5000 iyo wixii uu keenay ee doolar, gurigiibaa lagu habeeyey, gurigiibaa lagu goglay. Odaygii calooshiisi way tagtay, islaanta caloosheeda way tagtay, jaarkii waa la cunay, wixii ninka uu lahaa oo dhan nin gaalu ahaa, lacagtii gaalku ahaa. Islaanta waxay dhahday, aniga sidee ninka uga sheega, sideen anu odaga uga sheegi karaa ninka lacagtiisii oo dhan gurigay ku jirtaa, ranjigii, Gurigii, sawirkii guriga aan ku sameynay, aqalka waa la habeeyey, lacagtiiba lagu habeeyey, lacagtii waan cunnay, lacagtii waxaan baan ka iibsanay, dharka aan xidhannahay waa lacagtii, waxaan wixii waxaan oo dhan guriga yaalo oo dhan waa ninkii gaal lacagtiisii. Gurigii ninkii gaalkaa lacagtiisii iyaabada, hadday dhul tahay, hadday rinji tahay, hadday adduun tahay, waxaan xidhanahay, wixii caloosha ku jiriyo, wixii oo dhan ninkii gaala lacagtiisi weyn. Sideen iskaga meeri karnaa? Ilaahay habaar kugu ridi masiibo. Sideen iskaga meeri karnaa? Adiga dhibaatadaada iyo dembigaaga waxaana ka daran anagu. Sideen dembiga iskaga dhaqi karnaa? Islaanta hooyo ha tiraahdo. Odaga sideen u sheegi karaa? Islaanta ha meeraysato, odayga ha ka dhaho, "Islaantii maxaa jira? Waa fahmi waaye." Gabadha ha ku tiraahdo. Gabadha islaanta hala hadashaa, ku tiraahdo, "Anigu waxaan kuu sheegayaa, qiyaamo la tegtaya, aakhira la tegtaya, odagaa hadda waxba hawla sheega." Odagii islaanta wuxuu ku dhahay, "Gabadhi maxaa helay? Bal gabadhi miyayna kuu waramin?" Islaanta waxay ku dhahday in gabadhii maadaama ay wadankeygii ka tagtay, saaxiibo ay lahayd, anakii aanu joogtay faamigeygii, maadaama wadan ajaanib oo qurba a la geeyey, ninku subaxii uu ka baxayaa, habeenka wuu imanayaa, guri keligeeda, dhul qabow, baraf, waxyaale ay garanayn bay maxadanay dhex tagtay, stress baa ku furmay, way buuqday ee wax kale ma jirto. Odaygii wuxuu dhahay, waxaa ku tiraahdaa gabadhaydii, "Duca qabto, waan ku ducaynayaa, mataano mataano Ilaahay ku siin, ubad aad weheshadid buu Ilaahay ku siin, reerkaagaa wado." Islaantii gabadha waxay ku tiri, "Afkaaga xidh, afkaaga iga xidh, aniga oo sheega mooyaane qof kale ha u sheegin." Islaantii 2015-kii laba gabdhood iyo wiilba u shaqo tegay. Gurigii sidii uu ahaa, gurigiisaba dhulka ayaa la marsiiyey. Islaanta waxay tiri, "Guriga maba arki karaba, gurigan iga bedelaba." Ila maadaama ninkii gaalka ahaa lacagtiisii sibirkii guriga lagu soconayay isagaa de lagu sameeyey, lacagtiisii baa lagu sameeyey gurigii. Labadii gabdhood iyo wiilkii shaqo tegay lacagtoodii gurigii dhulkaa la mariyey, xabad lama reebin, wixii meesha yaalana waa la daadiyey. Guri kaloo cusub baa la saaray. Gurigii markii la dhisay, gabadhi maxay haysataa? Awlaad, laba cunug bay haysataa awlaad. Ninkiina waa gaal, laakiin ubadkii waa muslim. Ninkii waa gaal, ubadkii waa muslim. Oo ninkii wuxuu ku dhahay, ilmaha waxaa diinta ale diintaan doontid iyaad siin kartaa. Islaantii gurigii waa la dhisay, waa la habeeyey, waa la bedelay. Ninkii lacagtiisi wixiisii dee la daadi iyay ka dhigantahay, soo maaha? Odagii yaa lasoo qabtay. Odagii waxaa lagu dhahay, "Dhegeyso, sheeke lagaa qabeynay muddo ayaa jirtay." Islaantani ubadkan kale ay dhashay way ogyihiin sheekada ee gabadha walaalaheed way ogyihiin, laakiin jaarka iyo odagan ma ogo. Waqtigii waxaa la gaalay runta laysku sheegay. Gabadha wadanka way imataa, ubadka way keentaa. Ubadka markay arkaan jaarku waa lagu farxaa, waa ubad magac kuleh xaafadda aan deganahay. Odagu ubadku awowga u yahay wuu arkaa oo wuu ku faraxsan yahay, laakiin waxaa loo haystaa muslim. Ubadku waa muslim, laakiin maca aabahooda muslim baa loo haystaa. Gabadhii walwal iyo warbaxaal wuu ku jiraa, markastiba way ooyeysaa, way fikiraysaa. Waxaa la gaaray markii runta laisku sheegay. Islaantii ubadkii macaa odaygii way soo ururisay, waxay ku tiri, "Maanta waxa aan joognaa maalintii runta laisku sheegay. Gabadhaadii hiblaayo ninkii aad u dhistay gaal buu ahaa, miskiidka aad geysay gaal buu ahaa, markaad miskiidka aad geysay gaal buu ahaa, markaad u meherisay gaal buu ahaa. Wax waliba wuxuu u sameynayay gabadhaada jacayl u hayay iyo si uu u qaato gabadhaada unbuu rabay. Gabadhaada maalinta ay kula soo hadashay inay wax kuu sheegtay ay rabtay, way kaa cabsootay. Ha ifura marka ay tiri, uu kula soo hadlay, uu ku dhahay gabadhi furniin bay doonaysaa, aad ka tiri habaar baan kugu ogyahay haddaad ninkaa ka tagtid, gaal buu ahaa inay kuu sheegtay rabtay. Waxa oo dhan isku soo duuduub, maanta waxaa imatay inaa runta lagu sheego. Gabadha wiilka qaba waa gaal, laakiin ubadka ay dhashay waa muslim oo diinta muslimka ay haystaan. Waa ubad dhowr iyo toban jira." Odagii lug iyo gacan baa baktiday, faalid baa kusoo booday, afkii wuu maruursamay, hadalkii wuu ku xidhmay, weli haadaa sariir buu yaalaa. Gabadha noloshii ay doonaysay may gaadhin oo may samaysan. Aabaheed sariir buu yaalaa. Ubadkeyga waa ubad qaangaada, laakiin muslina, Ilaahay usoo hadeeyay, tarbiyad leh, muslimnimada iyo islaamnimada aabahoodna ku xushmeeya gaalka uu yahay. Ninkiina waa gabadhii buuq baa ku dhacay.
Aabaheed oo iyada fadligeega ku xanuunsado, xanuunkan ugu dhacay, nolosha meeshii ay dooneysay ayna helin, buuq si kala gabadhi ku dhacay, Ilaahay caafiyo. Laakiin laba ubado waxa ay dhashay diinta muslimka ku adag oo akhlaaq leh, laba gabdhood oo xijaaban oo dhowr iyo toban jira. Aabahood waa gaal, wuu la degan yahay, way xushmeeyaan. Guriga khamri ma keeno, guriga qansiir laguma cuno, guriga diintooda iyo waxooga dee buwagooga waxaa ma keeno. Isaga wuxuu ku xushmeeyaa muslimnimada ay yihiin saddexdoodu, iyaguna waxay ku xushmeeyaan gaalkan uu yahay, calashan gaalnimo ma caayaan iyo waxaa kuma sameyn, laakiin nin waliba diintiisu haystaa. Gabadhii buuq sidaasaa ku furan. Aabeed weli haada sariirtii buu yaalaa. Xaafadii aan galayna waa la maqlay inuu been ay sheegaysay inuu nin gaala qabo. Ubadkan xitaa muslimka ay ku sheegaysay xijaaban, waxaa ka dhaadhacsan xaafadda aan galaynay inay marka ay imanayso ubadka ay usoo xijaabto ayaa ka dhaadhacsan, laakiin ma ahin. Ubadkeygu diinta muslimka qur-aanka way dhameeyeen, waana muslin, waana muslim. Maalinta ay dhasheenna waa lagu eedaamay, waana muslin, laakiin aabahood waa cidda gaalka. Marka haddii qofku idhaahdo waan kuu soo muslimayaa, ama ay gabar ku tiraahdo ninkaygu iisoo muslimay, boqolkiiba wuu muslimi karaa oo dee isaga, laakiin ilaahba risaalad dad badanoo waxaa jira sidaa lagu qabo.